Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka iga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Seetiin xaaladiin, caafimaadkiin? Asxaabi, maxaa iisoo raadin weyseen? Ani waa xanuunsaday, meeqa beriyaa idinka maqanay? Garabkan qaboob miya, oodin miya, muruq miya, adile sheeg, ma fahanteen? Marka aadaa xanuunsan, alxamdulilah, dambe dhaaf Ilaahna siiyo. Maanta waa roonaysaa ii jeedin, xoogaa ilgo ilgo ah iga muuqda, laakiin alxamdulilah dad naga daranaa jira asxaabi, dadka isbitaalada yaala, dadka xanuunsan Ilaaha caafiya, inta dhimat Ilaaha u naxariisto. Waa roonaya, alxamdulilah. Waxaa rabaa nimanka oo roogaga dhaqaaya aan u wacay, aan la ballamay, insha Allah billahi kariim. Markay imaadaan waa idinla sheergarayn oo arki doontiin insha Allah. Lambarkoodan intaa idin soo saaraya. Marka waxaa jeclaystay maanta inaan wejigayga idin tuso. Waana idin jecla, waana idin haysay. Channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogtin, waa ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Marka insha Allah Xubbi hadday fiican tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi oo la waayay. Asxaabi, wax isoo raadinaya ma arkaba ani horta daa xanuunsadata. Aawi Xubbiye, wax isoo dhaha mala wallaahi. Yaa saas ma fiican tahay asxaabi? Maanta maxaa ujeediin hee? Maanta horta ayaantan waa iska xanuunsaday wallaahi alcadiim. 5 beri, 6 beri miyaa channelka wax ma soo dhigin oo dile meelay ka imaatay la ogeyn asxaabay. Gacanta, garabka, Ramadaantii 10-ka dambe waa tii shan cirbadaa qaatay, weli ma ku fiicnaanin. Oodin muruq waa intii dhan muruq si lii daliigay, lii daliigay, yaa u daliig, feeraha daliig waay yaa. Maasha Allah, alxamdulilah, dembi dhaaf Ilaaha nooga dhigo. Hadda maanta waa roonahay, aad iyo aad u fiicanahay. Shalay galabti ilaa xalay ilaa maanta, alxamdulilah, oodintii waa iga faqday, waa fiicanahay. Laakiin wax badan yani gacanta wax culeys hataa ma ku qaadi kari, alxamdulilah. Marka saa ujeediin, maanta nimankii oo roogaga dhaqaaye aa guriga imaadeen, maasha Allah. Roogagan kuwii ilmaha ku baashaalayeen waaye, labadii xaba ilmaha loo bedelay qaboog marka homework wax qornaa iskaga baashaalay aa iga wasaqoobeen, waa ogeedeen iidi ka hore wasaqoobeen, meelaa iska dhigay. Marka nimankaana noo imaadeen. Nimankan maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma se u dhaqayaan, se u nadiifinayaan bahalkaasay oomo iyo shaambo koo shaambay ku shubayaan. Marka shaambada ay ku shubaan, ay ku dhaqaan, xumbo meesha dhan noqto, kaale arag se u nadiif. Waaba ka helay hadda ka bacdi. Ani horta iyaga le u wacnaa. Awal meelaa la ii geynaya, haddii meel aa geysid wiigu kaa maqan yahay, asoo waxaa lagu keenaa oo uraayo ama shiirayo ama sidaa rabtay maba ahaba, ma fahanteen? Wiilashoo ii dhaqaay, haddana xoogaa iska fiicnaa. Markii dambe qofka biniaadamka yani maalmihii hore mooga xiisaa miyaa, maasha Allah ka dhigaa. Markii dambe haddana xoogaa asoo si aleeb la keenaa. Maanta dadkaanaaba arkayba, alxamdulilah, guriga iigu imaadeen, fadhiga dhexdiisa liigu dhaqaa. Weliba ani fadhigeyga maxaa waaye, shumacaa saaran, saa ujeediin, waa lagu dhaqaaya korkiisa. Markaasay derbiga meel walba faniin gaarataa, guriga waa lagu tirtiraan ku dhahay, ma fahanteen? Way ku hagaajina meel walba wax gaar way ku tirtiraan, maasha Allah. Niman daacada waa, shaqadoo nadiife. Walaa waxaan dhahay inteed kadib kamaroogaa deganaya igu dhaheen. Alaa kulli xaal saa u barto waa, ma fahanteen? Mashiintooda inaba caadi maa. Waa ujeediyo hadda roogsi loo dhaqaayo soo kusoo baxaay. Walaahi maamooyinka dabaka dhan waxay dhaheen, maxaa waaye waxaa yeeray maanta mashiinta codkeeda? Iriday soo istaagan, si qurux badanaa loo dhaqo, wuu fiican yahay ku taagan yahay. Waxaa dhahan waaga Sacuudi joognay waxaan lagu dhaqaay roogaga markaa Carabta u shaqeynayn, laakiin marmar anagaa feeraha wallaahi daliig, feeraha daliig waa anagaa u daliigi jirin, ma fahanteen? Mashiintaana qofkii guriga soo dhigta waa ku dhaqan karaa, easy waaye. Marka maxaa la dhahay, maanta waa ujeediin hee, laba daayada rooga waaye. Waxaa jeclaystay inaa idiin soo duubo, lambarka meesha idiin soo dhigaya insha Allah, waa arki doontiin. Qofkii ka helo waa wacana, gurigaaga lagu imaana, waa lagu dhaqaaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi way xoog furan yihiin. Saas markay shaambada ugu dhaqeen, haddana oome iyo jig aa isku darsanay, meeshaa lagu shuba. Haddana mar labaad way kugu ruwaan, mar saddexaad biyo nadiif ay kugu marinayaan. Bahalkii oo biyo ka daadanayna banaanka dhigay, leeris leeb rabaaba xoogaa se ay u daliigaan. Marka bahalkan ay ku dhaqaan burushka, haddana bahal kale ay la soo baxaan oo biyaha dhan soo dhuuqaya. Hadda kaas meelaa la dhigay, kana haddana maxaa la dhahay la dhaqooya, kaasna asoo la qalajinayo waa idin tusaa insha Allah, oo nadiif laga dhigay. Haddana kii kale waaye, saa ujeediin, cagasaarada wax dhan way ku dhaqaan. Walaahi walaahi mar hore hadaa baran lahayaa taaganaa, ma fahanteen? Maasha Allah, maamooyinka xaafadda waxay taagan si qurux badan ay kuugu dhaqaan roogagan yariiska ee ilmaha markay ku baashaan. Wadankan qabow waa iska jir, waa ogtiin, dhulka ilmaha dhulka ay ku fariisanayaan, meeshay ku baashaalayaan. Waa inaa mar walba Labadan hadda markaan dhaqan, midaan dhigaa, midaa haddana xareynaa, midka kale haddana wasaqo, haddana ka kale usoo bixi. Marka labadan waa isku kor wasaqooween, weligeed basaas meel jirin, laakiin hadda iid iid maadaama Ramadaanta lagu jiro waa iska gaareen, ma fahanteen? Marka roogaga ilmaha si fiicanaa loo dhaqaaya, maasha Allah. Saa ujeedin, shaqo qarnaa socota. Kan hadda already waa la qalajinaa, waa ujeedin sida loogu shanley halaha tinta, dufta, wasaqda dhan aakabee bahalkaasaa loogu shanleynaa. Biyahan waa soo dhuuqaa bahasha haantan dhan way buuxsamay, biyaha buuxsamay, way gedinayaan, haddana way ku shubaan, way gedinayaan. Marka waa ujeedin soo kusoo baxay. Anaa jeclaysta inaa idinla wadaago, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan saana nadiif looga dhigo, qurux, caraf, shaambadii kasoo carfaysa. Kii kalena waa kana asoo la qalajiyay, asina ujeedin si qurux badan ay u qalajiyeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Nalka isbedelay miya, ma ogi, marba nooc u noqday boobkii haa. Waa kana hadda saana kusoo baxay roogan, asxaabe. Wallaahi inaba caadi, original waa, original waa. Markaa dhaqdid in hadda lasoo gado camal u nuura. Waxaa ku jeclaa yariiska madowga, cadaankana waaba iska jeclaa Ilaahay amarkiisa. Hadda nimankii markay iga tageen waxaan sameeyay gurigaa iska toosiyey, xoogaa iska babaangaday. Alxamdulilah, caafimaad taam Ilaah hana siiyo. Mar haddaa caafimaad qabtid wax waa samaysan kartaa, haddaa xanuunsan tahayna sariirtaas saaxiib la noqonay, ma fahanteen? Marka dambe dhaaf Ilaaha iiga dhiga xanuunkaas soo maray anaa og. Wallaahi gacanta garabka intuu igu dheganaay, ma nakaska dhanaa igu dhegaya, neefta aan dhan waxaa feeraa iga taagnaa, gacanta ma dhaqaajin kara. Wallaahi tacbaana noqday, laakiin alxamdulilah, shukrullah. Bini aadam haddaana daciifana. Waa kanaa sariirtii askaga gogle go-aana. Wallaahi saa u jeclay maka sheekeyn kari, asxaabay. Walaashey ina adeertay qaali aan jeclay, Fooziye Malaag, yaa Fooziye aa isoo dhiibtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashay qaali, aadaa umahadsantay. Waa jeclay go-aan wallaahi. Haddaa dhaqdid, asxaabay, ma isku dhidhiimaayo, kalarkiisa meel kale ma gaarayo. Meesha cadaan saasay u cadaanay, meeshaan greenta saasay green u ahaanay. Wallaahi adeerkii macaana ii dhal, walaashay macaan Soomaali, baatiyaal, go-yaal mar walba iisoo dhiibta, Ilaah kheyr ha siiyo. Go-aan waxaa ku jeclaaday marka bartaa cadda saasay u caddaa, markaa dhaqdid wallaahi ma dhiimaayo, maasha Allah. Bacweyne waa, ma dufoowaayo. Anina waa jeclay, ilaa amarkiisa waa ku faraashtay. Waxaas dhahay asxaabtaada la wadaag, ma jirto waaye. Marka waa kanaya qolka nalka u daminayo, hadda waa dhamaystir. Nalkana saddex nooc camal waay, marba nooc isku bedela. Waa dadamiyey, saanu kusoo baxa. Qolkeenana waa hagaajisanay, fadhigana waa taagay, kutubadaas iyo buwaagtaasna ilmaha iska akhriisanaya meesha soo dhigtaan. Fadhiga hadaaya oo wasaqda ahaay, meeshii oo biyo gaari ayagaa kaa tirtiraa, way dhuuqayaan. Derbiga hataa faniin yar hadduu gaaro way iga tirtireen, wallaahi maasha Allah. Marka saanu kusoo baxay gurigeena, waa iska hagaajinay, waa iska nadiifinay. Alxamdulilah, shukrullah. Ilaahay dambi dhaaf hana siiyo. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaaha u siyaadiyo, inta xanuunsan Ilaaha ka kiciyo, inta dhimatan Ilaaha u naxariisto. Hadda kanaa nadiif noo roogaan, wasaqmaa kanaa iska dhiganay. Labadaas markay qalalaan midka ilmaha iska soo dhiganay, kan waa iska duubanay haddaa rabtid. Marka adi lee waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabtay, bahasha biyaha kulan waa tana maash. Markaa fakis ila mariyo, tanaa iska saaraya garabka, bacdana biyo kulul ku shubana, boorsadan waa saaraa. Marka dambi dhaaf Ilaaha nooga dhigo. Raalli ahaada, muddaa idinka maqnaaye, wantaasna xanuuna ku maqnaay mooge. Maalin walba waa jeclaa inaan wax idin soo dhigo, asxaabteeda qaaliga. Video hadaa ka heshin, share dhaha, like dhaha, comment qurux badan, dhiirigelina siiya, maasha Allah. Guri markaa clean aa ka dhigata, adi dhan niidaa kuu degaysa. Waxaa fiirsan Maarish Beauty iyo yaa qurux dhiigle iyo waa jeclahay walaahi. Groupkan aada waa jeclahay, waa iska daawada, mar walba waa daawadaa gurigeena. Ilmahana waxay jecelyihiin, maasha Allah tabaar. Walaashii Hodan Eenle.